Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu istixbaabi sawmi lithnayn, ithnayntii iyo walkhamiisi, khamiistii soomkoodii, soomkaas sunnanimadiisa ayuu baabiyey. Maanta Isniinta iyo maanta Khamiista in la soomo inay sunno taha meeshan looga warramaya. Ithnayn waxaa loogu magacaabay iyo Khamiis, hadda usbuuca awalkiisu waa Axadda wey. Axad marka lagu leeyahay waa axad, hal ayaa laga wadaa. Ithniin marka lagu leeyahay waa ithnayn, labo. Waaye talaadadana waxaa laga wadaa hoo waaye talaada arbaco, arbacana waa afar goorba, khamiisna waa shan. Isniin, talaada. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam su'ila, in laga su-aalay, can sawmi yowmi lithnayn, ithnaynta maalinteeda, maalintaas soomkeeda, soomka xaggiisa in laga su-aalay. Macnaha xikmada oo u doortay maanta ithniinta inuu soomo ayaa laga su-aalay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: dalika yowmu lithnaynkaas yowmun maalin weeye, wulidtu, yowmun waa maalin, waa maalin yoomkaasoo wulidtu fiihi dhexdiisa laygu dhalay, waa maalintii laygu dhalay. Wa yowmun maalin weeye bucidtu fiihi dhexdiisa laygu soo saaray. Saasuu nebigu yidhi oo bucidtu fiihi buu yidhi. Ama wuxuu yidhi: yowmun maalin weeye unsila calaya, Qur-aanka lagula soo dejiyey, fiihi dhexdiisa wey. Ama waa maalintii waxyiga laygula soo dejiyey waaye. Oo shaku min raawi wey, wuxuu lagu shakisan yahay ma inuu yidhi yaa wulidtu fiihi inuu yidhi, maya inuu yidhi bucidtu fiihi inuu yidhi, iyo inuu yidhi unzila calaya fiihi. Wa yowmun maalin weeye bucidtu fiihi dhexdiisa laygu soo saaray. Ama wuxuu yidhi: wa yowmun maalin weeye unzila calaya korkayga lagula soo dejiyey iqra bismi rabbika fiihi, yowmka dhexdiisa wa. Waa maalintii iqra bismi rabbika dhexdiisa igula soo degta wey, ilaa laga gaaro maa lam yaclam. Macnaha wuxuu ka wadaa xilligaa waxaa maalintaa igu dhex xasilay badaa'at lwaxyi, waxyiga bilowgiisa wa. Marka maalintaa hadduu yahay maalintii laygu dhalay, hadduu yahay maalintii nabi layga dhigay, hadduu yahay yaa hadda baraka ayaa igu dhex xasishay. Koow, waa aan soomahayaa shukran lilaahi tacaala, Ilaahay loo shukrinahayo, calaa haadihi nicma looga shukrinahayo. Marka maalin Ilaahay uu kuu barwaaqeeyey in cibaado lagu maamuusi karo ayaa laga qaadanaya. Rawaahu Muslim, xadiidka wariye. Waayaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wariyey can rasuulilahina wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: tucradu lacmaalu, acmaasha ayaa la bandhigaa. Waay, acmaasha ayaa la bandhigaa, malaa'igta xafadada ama keyr ayaa bandhigaysa, Ilaahay bay u bandhigaysaa. Yowma alithnayni, ithnaynta, iyo walkhamiisi, khamiista maalinteeda bayna bandhigaysaa. Ilaahay bay u bandhigtaa subxaanahu wa tacaala. Fa uxibu, marka waxaan jecelahay, labada maalmood nabigu waa soomi jiray, waxaan jecelahay buu yidhi an yucrada camalii, in la bandhigo, wa ana saa'imun, mid sooman xaal aan ahaw. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu. Warawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey bigayri dikri sowm waaye, wa ana saa'imun taas yaa la-aanteed ayuuna ku wariye waay. Fa uxibu an yucrada camalii, sidaa buu yiri. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa labada maalmood oo Isniinta iyo Khamiista in la soomo inay sunno tahay. Xadiid kale ayaa wuxuu ahaa.
Oo Xaakim uu wariyey: tucradu lacmaalu yowma alithnayn waalkhamiisi cala Allah. Acmaasha ayaa ithnaynta iyo khamiista ayaa Ilaahay loo bandhiga. Wa tucradu cala alaabaa'i wa cala alummahaati, waxaan rabaa wa cala alambiyaa. Wa tucradu cala alambiyaa, ambiyadana waa loo bandhigaa. Wa cala alaabaa'i waalummahaat, hooyooyinka iyo aabbayaashana waa loo bandhigaa yowma aljumucati. Waa fayafraxuuna bixasanaatihim, xasanooyinka ayay ku farxayaan. Watasdaadu wujuuhuhum, waxay siyaadsanaysaa bayaadan, cadiniya, wa ishraaqan, ifid. Fataquu llaha, Ilaahay ka baqa. Walaa tu'duu amwaatakum, dadkiina dhintana ha dhibinina wey, oo dembiga ha ku dhibinina. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu. Halkaa Ibnu Kasiirku markuu sharxaya xadiidkan soo qaadaya, sanadkiisana sanad saxa wey. Oo waayahay, dadka waalidkaaga kaa hormaray acmaashii aad samayso waa la tusahayaa. Hadday khayr tahay way kuu ducaynayaan, waana ku farxayaan. Hadday wax xuntaana waa tiiraanyoonayaan, waana kuu qufraan dalbahayaan. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiid ka wariyey, waqaala xadiidun xasan. Baabu istixbaabi sawmi alaaati ayaam, 3 maalmood soomkooda sunanimadeeda ayuu baab yahay. Min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, bil kasta in saddex laga soomo inay sunno taha meesha looga warramaya. Sawaaun kaanad ahaataya albiida aw isuuda aw gayraha, ayaamulbiidka ha noqoto ama maalmaha madmadow ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee. Laakiin wal afdalu, midka fadliga badan, sawmuhaa, saddexdaa soomitaankeeda weeye, fii ayaami lbiid lagu soomo weeye. Maalmaha la yidhi ayaamulbiid in laga dhigo ayaa fiican saddexda. Wa hiya ayaamulbiidkaasina athaalitha cashara waa 13da, waalraabic cashara 14ta, waalkhaamisa cashara 15ta wey. Sumiyat bidalika bayaad baa waxaa ayaamulbayaad baa lagu magacaabay, waa libayaadi nahaariha bishamsi, maalinteeda ayaa hadda cad qoraxdii ku caddaha, wa leyliha bilqamari, habeenkeeduna dayax ayuu ku cadyaha. Waqiila waxaa la yidhi athaani cashara waathaalitha cashara waalraabica cashara weeye. Laakiin wasaxiixu almashhuuru ee caanka huwa alawal, waa midka hore, 13ka, 14ka, 15ka wey. Markay noqoto Dilxija, markay noqoto hadda 13ka lama soomi karo, se ayaamu tashriiq buu ka mid noqonayaa, 16aadka lagu bedelayaa markaa oo 14ka, 15ka, 16ka laga dhigaya. Wacan Abi Hurayrata, marka haddaad saddexdaa maalmood soomto oo ayaamulbiidka ah, ayaamulbiidka in la soomo waa sunno, sunnadaas waa ku xasilaysaa. Bil kastana in 3 maalmood laga soomana waa sunno, sunnadaasna waa ku xasilaysaa, laba sunna kugu xasilaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: awsaani khaliilii, saaxiibkii Nebi Maxamed wuxuu ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam bihalaatin, saddex khasle ayuu ii dardaarmay. Siyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood soomkoodu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, biidka ha noqoto ama suudka ha noqoto ama hayr ha noqotee wey. Waxaa kugu xasilaya bisha dhan adoo soomay ajirkooda kalea ku xasilaya, sanadka dhan adoo soomay ajirkiisu kale haddana kuu xasilaya. Wa ragcatay duxaa, barqada labadeeda ragcana waa ii dardaarmay waaye. Oo ragcatay duxaa, salaatu duxada inta ugu yar weeye, akmalkeedu waa 8 wey, akarkeeduna waa 12. Wa an uutira, watarka inaan dukadana waa ii dardaarmay, qabla an anaama, aan hurda ka hor, intaanan jiifan inaan watarka dukadana waa ii dardaarmo. Ixtiyaadan, dadaal daraaddeed buu iigu dardaarmay, lianlaa yaqlibahu nawmu, hurdadu inaysan ka tegin oo fa yafuuta calayhi lwitru, markaa watarka uu ka taga wey. Oo Abuu Hurayre xilliga hore axaadiista ayuu ku celceli jiray, marka inuu soo kaco xilliga dambe ayaa ku cuslaanaysay. Qofkaasoo kalena waxaa u fadli badan watarka inuu iska hormarsado si uusan uga tegin hurdo daraaddeeda wey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa ku ogaa, markaasuu sidaa ku baraarujiyo. Laakiin qofku hadduu soo kacayo yaa aakhiruleylka, waxaa fiican in watarka waaye dib loo dhigo, aakhiruleylka laga dhigo. Maxaa nabigana waa kii dhahayay: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra.
Muttafaqun caleyh. Maxalushaahidku waxa weeye wa siyaami alaaati ayaamin min kulli shahr. Wacan Abi Darda radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Abu Darda inuu yidhi: awsaanii xabiibii, xabiibkaygii wuxuu ii dardaarmay, sala allahu calayhi wasalam, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, saddexdaasoo lan adachuhunna aanan ka tegi doonin, maa cishtu intaan nool hababa, intii naf igu jirtaba aanan ka tegi doonin. Waa kinaayatun can ilmudaawama, daa'imid baa laga kinaayoonaya arrintaa la daa'imi doono waaye iyo sunnadaas aan laga tegayn intuu qofkuba nool yahay. Bisiyaami alaaati ayaamin, saddex maalmood soomkeedu ii dardaarmo, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo. Wahada maxalu tarjamati wey. Wa salaati duxaa, salaatu duxadana waa ii dardaarmay. Wa bianlaa anaama, inaanan jiifanna waa ii dardaarmay, xataa uutira, ilaa watarka aan ka dukado. Waa sidii Abu Hureyre oo kale. Waa qofku hadduusan ku kalsoonin nebigu wax kasta waa ogaaye inuusan ninkaani soo kacin aakhiruleylka ayuu ogaa, markaasuu wuxuu u dardaarmay habeenka awalkiisa inuu salaada ka dukado goorba. Rawaahu Muslim. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullaahi bni Camr bni Caas inuu yidhi: qaala rasuuli, rasuulka ilaahi wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: sawmu alaaati ayaam, saddex maalmood soomkeeda, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, sawmu dahri ka sawmi dahri, siminka dhan oo la soomo oo kale weeye, kullihii dhammaantiisa waa siminka dhan oo la soomo noqonaya. Maxaa yeele bil kasta haddaad saddex ka soomto, bishii dhammeed waad soomta wey. Haddii marka bil kasta saas aad ka dhigtay, adoo sanada dhan soomoo kale wey, siminka dhan adoo soomoo kale noqonaysaa. Muttafaqun caleyh waay. Wa can Mucaadata Alcadawiyata waxaa laga wariyey, waxaa lagu kunyadaa Umu Sahba baa lagu kunyadaa, taabiciinta ayay ka mid ahayd. Waa axaadiisteeda asxaabu situhu waa soo saareen. Gabadha waxaa laga wariyey, ya gabadhaa waxaa laga wariyey annahaa gabadhaasi sa'alada Caaishata inay su-aashay radia allahu tacaala canha: akaana rasuula, rasuulka ilaahay ma ahay, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid ka soomaya min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, alaaata ayaamin, saddex maalmood mid ka soomaya ma ahaa? Saasay tiri. Bil kasta saddex maalmood ka soomi jiray ayay Caaisha ku tiri bay su-aashay. Qaalad waxay tiri Caaisha: nacam, haa, bil kasta saddex nabigu waa ka soomi jiray. Qultu, waxaan idhi, haddii aan ahay Mucaada, haddaan ahay waxaan idhi: min ayi shahri, min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda mideed mee? Min ayi shahri, min ayi ayaami shahri, bisha maalmahooda mideed mee kaana nabigu u ahaa yasuumu mid soomaya saddexda maalmood, bisha maalmaheeda midow ka dhigaya? Qaalad waxay tidhi: lam yakun, nabigu ma ahan, yubaalii mid u aabayeelaya, min ayi shahri, min ayi ayaami shahri, bisha maalmahooda midii ka aho yasuuma uu soomayo u aabayeeli meen wey. Macnaa saddexda maalmood maalmo gooniya ka uusan dhigi meen wey, yaa ee mar dhexduu ka soomayey, mar bilowguu ka soomahayey, mar dhammaadkuu ka soomahayey. Waa kaa saddexdaa kuwa gooni ah ku khasisi mayn. Oo waxaa la caddaynayaa saddex haddaad bisha ka soonto, meel alla meeshaad doonta ka soomay, fadiilada la sheegay waa xasilaysaa. Rawaahu Muslim. Nabigu marka wuxuu caddaynayaa fadiiladu inay unsaa ku xasilayso, laakiin ayaamulbiidka in laga dhigo inay fadli badan tahay xadiidkan buu ku caddaynaya. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, Abu Dar inuu yidhi: qaala rasuuli, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Abu Dar buu la warramaya, ummadda dhan warku waa u yaallaa. Idaa sumta min ashahri, bisha xaggeeda haddaad ka soomaysid, alaatan, saddex haddaad ka soomaysid, fa sum, soom, saad laba sunno u xasiliso, waxaad soomtaa 13, 13da, wa 14, 14ta, wa 15, 15ta soom. Yaa maxaa yeelay saddex haddii bil kasta saddex in laga soomo sunna aheed waa kuu xasilaysaa, ayaamulbiidka in la soomahayna sunna aheed waa kuu xasilaysaa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Can Abi Qataadata ibni Milxaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, Qataada inuu yidhi: kaana rasuulay, rasuulka ilaahi wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, ya'murunaa, midna amraya ayuu ahaa, bisiyaami alaatatin, maya.
Bisiyaami ayaami lbiid, ayaamulbiidka soomkooda ayuu nabiguna amri jiray sala allahu calayh wasalam. Ka bedel yeeyihiin 13, 13da, wa 14, 14ta, wa 15, 15ta soomkooduu nabiguna amrayay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud. Marka Abudar iyo Abi Qataada nabigu wuxuu ayaamulbiidka u amraya in la soomo say labada soomo ugu xasisho. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bisha meeshuu doono wuxuu uga soomayey caddayna oo caddaynayo fadiilada oo layidhi bil kasta haddii saddex laga soomo, yaa bisha dhan adoo soomaad la mid tahay, inuu ajarkaasi xasilahayo xataa haddada iyo mubiidka adan soomin ayuu kugu caddaynaya. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yihi qaala rasuulahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi, kaana rasuulahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam laa yufdiru ayaama albiid, ayaamulbiidka midaan afurin buu ahaa, fii xadarin, nagaadi midaan ku afurin, walaa safarin, safarna aan ku afurin. Macnaha yulaazimu calayha, nabigu waa laazimi jiray, yaa waa laazimi jiray, marna kama tegi jirin, laa xadaran walaa safaran. Fa sawmuhaa sunnatun mu'akada, soomkeedu waa sunna mu'akada wey ayaamulbiidka wey. Xikmaduna waxaa weeye maalmahan waayaha maalmahan waxaa weeye xikmada loo soomayahay layaalideeda nuurkeeda ayaa caam noqday. Markaasaa waxaa munaasab noqday yaa maalinteeda cibaadadeedana ayadna in la nuureeyo oo soomka lagu nuureeyo ayaa munaasab noqotay. Bacdigoodna waxay leeyihiin kusuufka sida badan ayaa mubiidka ayuu noqdaa, yaa markaasaa waxaana la amray inaan maalmahaas aan Ilaahay ugu dhowaano biacmaali ilbiri, inaan ugu dhowaano oo soomka ugu fiican yahay. Baabu man ayuu baab yahay nimankaasoo fadara saa'iman, qof sooman afuriyey, qof sooman qofkii afuriyey, walow bilmaa, biyo hadduu doonaa ku afuriye, iyo wa fadli saa'imi, wa baabu fadli saa'imi, saa'imkii fadligiisa ayuu baab yahay, alladii saa'imkaasoo yuukalu cindahu, agtiisa wax lagu cunayo, qof soomanoo agtiisa wax lagu cunayo yaa fadligiisa ayuu baab yahay. Wa ducaai laakili, wa baabu ducaai laakili, midkii wax cunayay ducadiisa ayuu baab yahay, lilma'kuuli cindahu, agtiisa midka wax lagu cunayana uu duceeyo. Yaa waay qofku haddii oo wax cunayo, yaa hadduu doono yuusan afurin oo afur yuusan wax cunin, macnaha cuntadiisu yuusan xataa afur noqon, yaa qofkii agtiisa oo wax ku cuno oo cunto siiya inuu u duceeyo inay sunno tahay ayaa meeshan looga warramaya. Marka waxaa iska soo gelayaa qofkii waa afuraya, qofkii afurka siiya inuu u duceeyo, ama dad kale ayaa cunto ku siiyeen adoon soomanaynba oon soon ka afurayn bay cunto ku siiyeen, inaad u ducaysa inay sunno tahay ayaa meesha looga warramaya. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yihi: man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu, mankaas waxaa furiye waxaa u ahaanaya milu ajrihi, saa'imka ajarkiisa oo kale, qofkii soomana ajarkiisa oo kale ayaa Ilaahay ku siinaya. Hayra annahu shaniye laa yanqusu, ka nuqsaami mahayo, min ajri saa'imi, saa'imkii ajarkiisa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-un, waxba ka nuqsaami mahayaan. Ninkii soomanaay yaa oo waayahay aada afurisay ajarkiisa hal xabba ka nuqsaami mahayaan. Asna ajarkiisoo kaamila Ilaahay siinayaa, adigana afurintaas aada afurisay ayaa ajarkiisoo kale lagugu siinaya. Yaa rawaahu Tarmidi wa qaala xadiisun xasan. Waay xadiid kale waxaa ansaxay oo Salmaan Al-Faarisi uu wariyey, Ibnu Khuseyme saxiixiisana oo uga wariyey: waman fadara fiihi saa'iman, Ramadaanka qofkii ku afuriya qof sooman, kaana wuxuu ahaanaya ifdaarkaasi makfiratan lidunuubi, dunuubtiisa la dhaafo ayuu ahaanayaa, wa cidqa raqabatii, qoortiisa la xoreeyana waa noqonaya min naari laga xoreeyo. Wa kaana lahu, waxaana uu ahaanaya Mithlu ajrihi, saa'imka ajarkiisoo kale, min gayri an yanqusa min ajrihi shay-un, ajarkiisa asagoo waxba ka nuqsaamayna wey. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: laysa kullunaa, dhammaanteen muuyan ahanin, yajidu inuu helahayo maa yufadilu bihi saa'im, saa'imka wuxuu ku afuriyo, macnaa wuxuu ka dherjiya ma hayo. Qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yucdi llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu siinayaa qofka haada thawaaba, yucdi llaahu, Ilaahay wuxuu siinayaa hada thawaaba man fadara saa'iman, saa'im qofkii afuriya, calaa tamratin, timir ku afuriya, aw sharbati maain, ama biyo cabitaankeeda ku afuriya, aw meehee masqata labani, caana baraxood ku afuriya. وعن أم عمار الأنصارية رضي الله وعن أم عمارة الله تعالى عنها, gabadha waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha, inuu u gala gabadha asagoo ziyaaranaya ayuu nabigu u galay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan marka xadiidka ziyaaratu ahli lfadli atbaacahum, dadka ahlulfadliga ah oo fiicfiican dadka shacabkooda inay soo booqanayaan ayaa ku sugan. Waayo, faqadimad ilayhi, nabiga waxay usoo hormarisay dacaaman, cuntay usoo hormarisay. Waxaa ku sugan martiga oo la karaameeyo oo lagu karaameeyo dacaam la siiyo, cabitaan iyo wax loo soo qasabo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markii loo keenay: kulii, cun buu yidhi, yaa cun buu yidhi. Waxaa haddana ku sugan marka qofka oo waayahay martiga wax loo keeno, qofka guriga leh inuu yidhaha cuntada bilow, inay fiican tahay. Annagu arrintaas caado uma lihin. Kuli fiiri. Fiihi waxaa ku sugan iimaa'un, ishaarid, ila istixbaabi bad'i rabbilmanzili, guriga qofka iska leh bilaabidiisa sunanimadeeda la ishaarayo, bilakli, cuntada uu bilaabo, qabla dayfi, martiga ka hor uu bilaabo, liyanshada lidaalika, arrintaasoo ugu farxo wey. Maxaana waxaa laga arkaa inuu yahay la siima hadduu qof weyn yahay ama lagu samaynaya wax inuu isleeyahay baa laga yaaba. Marka u bilow adugu. Qaalad, markaas waxay tidhi: innii saa'imatu, waa soomanahay, nebiga Ilaahayo, waa soomanahay. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina saa'ima, qofka sooman, tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u qufraan dalbaysaa, idaa ukila cindahu, agtiisa haddii wax lagu cunayo ayay u qufraan dalbaysaa, xataa intii bayna u qufraan dalbaysaa yafruquu, aakiliintu ay ka faaruqaan, yaa akliga ay ka faaruqaan. Warubamaa waxaa la arkaa, qaala nabigu inuu yidhi, xataa yashbacuu, aakiliintu ilaa ay ka dhergaan ayaa malaa'igtu u dembi dhaaf dalbaysaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan yaa qofkii oo markaasi saa'imka ahaa oo agtiisa wax lagu cunayo fadliga uu iska leeyahay, malaa'igta u ducaynaysa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, jaa ilaa Sacdi bni Cubaadata inuu u yimaaday radia allahu tacaala canhu, sayid alkhasraj buu nabigu u yimaaday. Fa jaaa Sacd wuxuu la yimaaday bikhubsin, muufo iyo wazaytin, saliid cadeey ayuu la yimaaday. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan ixdaaru maa sahula wa annahu laa yunaafi ljuuda, wixii markaa kuu sahlan qofka martiga inaad u keento, haddana deeqsinimadana anfin maysa wa. Faqad jaaa waxaa yimaaday Sacdun ka abiihi min ajwaadi alcarab waaye biabi khidacadi karamka. Ninkan oo Sacd la yidhaahdo, sayidulkhasraj ah, wuxuu ahaa nin deeqsi ayuu ahaa. Marka deeqsi kasta haddaad tahay, wixii markaa kuu sahlanaa unbaad keenaysaa. Hadday doonaan muufo iyo saliid caddi hadday doonaan ha noqdeen, ama cambuulo hadday doonaan ha noqdeen, wixii kuu sahlanaad keenaysaa. Uma qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa u duceey qofkii cunto ku siiya, waa loo duceeyey hadday: afdara cindakum, agtiinna ha ku afureen, asaa'imuuna, dadka soo sooman, dadka soo sooman agtiinna ha ku afureen. Oo haddee qof sooman agtaada hadduu ku afuro, ajirkiisoo kalead helaysaa maaho. Wa akala dacaamakum, cuntadiinnana ha cuneen, al abraaru, dadka baariyaasha ah, dadka Ilaahay ka cabsada, cuntadiinna ha cuneen.
Hadda qofka Ilaahay ka cabsada markuu cuntadana cuno, cuntadana wuxuu ku dhammaynayaa Ilaahay daacadiisa. Intuu marka cibaadaysanayo ajirkiisa waxbaad ku leedahay, saadaa uu sabab noqdayo. Laakiin midkan mooryaanka cuntadii aada siiso, xoogga ku soo gala balaayuu ku dhammaynaya. Wasallad calaykum, korkiinna ha u ducayso. Wasallad calaykum, korkiinna ha u qufraan dalabto, almalaa'ikatu, malaa'igtuwa. Istakfarat lakum, haynin dhaafi dalbawad. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya, haddii afur ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, haddii qoom ay cunto ku siiyeen inaad u ducaysa inay sunno tahay. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix. Kitaabu ictikaaf, ictikaafkii ayuu kitaab yahay. Sheikhu wuxuu ka aamusay, wasakata almusanifu, wuxuu ka aamusay can dikri maa yatacallaqu bihi, dikriga ictikaafka waxa ku saabsan sheegitaankiisa, min alkitaabi, dhinaca kitaabka uga saabsan, ka qowlihi tacaala: wadahhir beyti lildaa'ifiina waalcaakifiin, alaaya. Nisyaana, halmaan ayuuna uga aamusao. Waa Imaam Nawawi ictikaafka ayadii ku soo arora muusan sheegin, nisyaan daraaddiisa u sheegin buu leeyahy Ibnu Callaanku. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma waxaa lagu yiri, qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu alcashra, 10-ka mid ictikaafaya, alawaakhira, ee dambeeya oo min Ramadaana ka ahaadeen. 10-ka dambe oo Ramadaanka ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ictikaafi jiray. Wuxuu soo geli jiray habeenka 21aad ilaa Ramadaanka uu ka baxana waa joogi jiray. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yactakifu mid ictikaafaya alcashra alawaakhira, 10-ka dambe oo min Ramadaana ka ahaadeen, xataa intiibuu ictikaafi jiray tawafaahu nabiga Allahu, Ilaahay uu ka ofsado, tacaala, Ilaahay ku dhahay. Uma ictakafa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisuna way ictikaafeen, min bacdihi, bacdahu dheh, nabiga bacdigiisay ictikaafeen oo 10-kii lasoo sheegaba inay ku ictikaafeen, 10-kii lasoo sheegay ayayna ku ictikaafeen. Waayahay, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa 10-ka dambe oo Ramadaanka in la ictikaafa inay sunno tahay. Marka 10-ka dambe nabigu markuu ictikaafi jiray, sanadii u dambeysay oo dhimanayay wixii ka horreeye weeye. Sanada markii la gaarana fiiri, 20-ka dambe uu ictikaafa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy, qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yactakifu fii Ramadaana mid ku ictikaafaya, yactakifu mid ictikaafaya ayuu ahaa, fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta dhexdiisa mid ku ictikaafaya ayuu ahaa, 10 ayaam, 10 maalmood, 10 maalmood nabigu ictikaafi jiray. Falamaa kaana alcaamu, sanadkii markii la helay, alladii caamkaasoo qubida nabiga fiihi, caamka lagu qibdoodo markii la helay, ictakafa 20, 20 buu ictikaafay, yowman min yowmin, oo maalmood wey. Waaye fa fi lxadiidi waxaa ku sugan alxadu, boorin, cala alijtihaad, dadaal laysku boorinayo, fi tacabudi, cibaadaysigana lagu dadaalo. Waaye waalicraadu ayaa ku sugan, jeesasho, can alacraadi adunawiyati, debiliyaasha adduunyada laga jeesto, cinda khawaatim alcumri, cumriga dhammaystirdayaashiisa agtooda waa, iyo wasini ilkibari, de'da weynankiisa agtiisa wa, markay de'du weynaato. Rawaahu, xadiidka Albukhaariy baa wariyo. Kitaab alxaj, xajka ayuu kitaab yahay. Xajka xagga luqada alqasdu baa la yidhaahdaa, aw katratu, ama qasadka badnaashihiisaa la yidhahda, ilaa man loo qasdo ama qasadka la badiyo, yucalamu, la weyneynayo. Wa sharcanna qasdu lkacbati, kacbada oo loo qasdaa la yidhahda, liadaa'i acmaalin maqsuusatin, acmaal gooni ah gudashadeedana loola qasdo wey. Waalaslu fiihi, midka waa asalka ah xajka, alkitaabu wasunnatu walijmaacu wey. Wa huwa min asharaa'ic alqadiima, sharciyaasha sharaa'icdii hore ayuu ka mid ahaa. Ruwiya, waxaa la wariyey, ana Aadama calayhi salaatu wasalaam xaja 40 sanatan, 40 sano inuu xajiyey, min alhindi uu ka soo xajiyey, maashiya, mid soconaya xaal uu yaana uu soo xajiyey. Waxaa kaloo la wariyey wa ana Jibriila qaala lahu, inuu Nebi Aadam u yidhi: ina almalaa'ikata kaanuu, waxay ahaadeen, yaduufuuna qablaka, hortada kuwa dawaafaya ayay ahaayeen, bihada albeyti 7000 sana, 7000 oo sano. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, cala annaasi, dadka korkooda Ilaahay wuxuu ku leeyahay, xijulbeyti, Kacbada u qasditaankeeda wey. Kacbada inay u qasdaan, bilxaji waalcumrati ay ula qasdaan ayaa Ilaahay ummadda ku leeyahay. Ma ummadda dhana? Man calaa man, duul korkiisa ayaa Ilaahay xajulbeytka ugu sugnaada wey. Istadaaca, awooda, ilayhi, beytka intii ka ah, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan u awooda wey. Dadka dhan maahane, waa wixii beytka intii ka awood u leh oo zaadkii ayuu helay, raaxiladii ayuu helay, ayagoo ka dheeraada wax alla wixii biil ku lahay biilkooda iyo deynkii iyo wixii la halmala wey. Qofkaasaa laga rabaa. Fiiri marka qofkii xaji waaye. Waman kafara, Ilaahay wuxuu yihi qofkii aan xajin, yaa xajkaas uu la imaan waaye, Ilaahay waxba uga dhimi mahayo. Yaa fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun can alcaalamiin, caalamyaasha xaggooda waa mid ka maarma. Waman kafara la yidhi day, waman kafara waxaa la dhigay waman lam yaxuja booskeedii. Baydaawi wuxuu yidhi day, wudica waxaa la dhigay man kafara, waxaa la dhigay mowdica man lam yaxuja, qofkii aan xajin booskiisiyaa la dhiga wey. Oo meesha la odhan lahay waman lam yaxuja, qofkii aan xajin, fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiin, meesha laga odhan lahaybaa waxaa la yidhi waman kafara la yidhi. Waxaa sidaas loo yidhi ta'kiidan liwujuubihi, wujuubkiisa la adkaynayo, iyo wa tamliidan, adkayn, calaa taariikhi lagu adkaynahayo. Welidaa sidaa daraaddeed qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man maata, qofkii dhinta, walam yaxuja, xal uusan xajina dhinta, falyamud, ha dhinto, in shaaa, hadduu doono, yahuudiyan xaal uu yahay, aw nasraaniyan, nasraani xaal uu yahay. Yaa macnaha islaamnimadu lama weyna qofkaagu, islaamnimadu lama weyna qofkaagu waaye. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: bunya alislaamu, islaamkiiba waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkood ayaa lagu dhisay. Shahaadati anhu shaniye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay jira mahane, wa anna Muxameda, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa Ilaahay inuu yahay qiritaankeeda lagu dhisay. Wa iqaami salaa, salaada ogitaankeedii baa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteeda lagu dhisay. Wa xaji lbeyti, Kacbada u qasditaankeeda lagu dhisay. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka soomkiisa ayaa lagu dhisa. Waaya marka fiiri, arkaanta islaamka waxaa lagu dhisa, waxaa lagu soo daray yaa xajkii baa lagu soo daray, wa xaji lbeyt soo weeya. وعن Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abi Hureyra inuu yidhi: khadabanaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa noo khudba akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa ayuha annaas, dadkaanuu, in Allaha, Ilaahay, qad farada calaykum, korkiina, alxaja buu ku farad yeelay. Ilaahay korkiina xaj buu ku farad yeelay ee faxujuu, xajiya waay oo waajibka la imaada, sidaa buu yidhi. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: akulla caamin, sanad kasta miyaa xajka la farad yeelay? Afurida alxaju, miyaa la farad yeelay, kulla sanatin, sano kasta miyaa la farad yeelay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ma sano kastaa la farad yeela? Fasakata, nabigu waa aamusay sala allahu calayhi wasalam, xataa qaalahaa, ilaa maqaaladaa ninkii uu ka yidhi, alaaan, ilaa saddex mar uu ka yidhi, ilaa saddex mar uga soo celiyey ayuu nabigu aamusa, oo waa sano kasta iyo waa hal sano iyo midna nabigu ma dhihin. Faqaala rasuuli, rasuulka Ilaahi markaas wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low qultu, haddaan odhan lahaa, nacam, haa haddaan odhan lahaa, sano kasta ayuu waajib yahay haddaan odhan lahaa, la wajabad, xajadaasi waa waajibi laheed, walama stadactum, mana aadnan awoodeenna wey, arrintaasna maadan awoodeen ayuu yidhi. Waa uma markaa kabacdi qaala nabigu wuxuu yidhi: daruunii, iga taga, maa taraktukum, intaan inka tegahayo iga taga. War intaan ini daynayo yaa waaya oona anugu wax inay dirayn iga tago, su-aashan iga daaya. Maxaa yeelay fa inamaa in kala mihi halaaka waxaa halaajiyey manduulkii kaana qablakum, idinka hortiinna ahaaday, ummaddii inka horraysay waxaa halaajisay yaa bikatrati su'aalihim, katratu su'aalihim, su-aashooda badnaanshaheeda ayaa halaajisay, waاkhtilaafihim wa khilaafuhum, Khilaafitaankooda ayaa halaajiyey calaa ambiyaa'ihim liambiyaa'ihimna ay khilaafahayeen waaye, oo ambiyadii ayay waxay leeyihiin waxaa la imaada waynu rumaynaynaa waaye, oo mucjisadii ka dalbahayaan, sidii nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Ciise waa kuwii dhaheen: hal yastadiicu rabuka an yunzila calayna maa'idata min asamaa takunu lana ciidan liawalina waakhirina wa aayatan minka warsuqna. Waaye nabiyullaahi Saalix waa kuwii ku dhaheen hal la kaala wey, haddaad la kaalaydiinna waynu rumaynaynaa. Way rumay waayeen. Markaasaa markii Ilaahay mucjisadii uu keenay way rumay waayeen, waa la hagaajiye. Marka nebigu yidhi haddana tabtii kala soo baxayso, haa haddaan idhaahdo, yaa haddaan haa idhaahdo waa awoodi weynaysaa. Markaad awoodi weysaanna waxaa ka imaanahaya inaad wixii la imaan weyseen. Haddaad wixii la imaan weyseenna inaad ikhilaafteen baa imaanaya. Hadday timaado inaad ikhilaafteen halaagiina imaanaya. Iga daaya marka su-aashan iga daaya. Faidaa amartukum haddana inay amro, yaa faidaa amartukum haddana inay amaro bishayin shay haddana inay amro amra iijaabin aw amra nadbin, faatuu minhu maagaa waxaa kala imaataan ma sadactum waxaad awoodaan kala imaada. Waidaa nahaytukum can shayin haddaan inka nahiyo nahya tansiih ama nahyu taxriimna, fadacuuhu shaygaa ka taga bilkuliyati ba ka taga wa. Rawaahu xadiidka Muslima wariye. Waa ka maxalu shaahidku waxa weeye amarka ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Amarku marka takraar ma keeno, hal mar ayuu waajib xajku qofka ku noqonaya. Cibaada cumriya la yidhaahda, cumrigiisaba hal mar baa laga rabaa. Xataa hadduu intuu la yimaado xajkii cumrada uu ridoobo ee islaamku u soo laabto, mar daba ku laasimi mahayo, ilaa caarid daraaddiis maahan, nadar iyo wax ilaa inuu ku yimaado maahan. Aslu sharci hal mar buu xajka iyo cumradu ku waajibaya. Rawaahu Muslim. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, waa Abi Hurayre, qaala anahu qaala raawi hore inuu yidhi: su'ila nabi, nabiga ayaa waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali camalkiismi afdalu fadli badan wey, akharu hawaban cinda Allah, camal la qabto Ilaahay agtiisa midkee ugu fadli badan baa leeyahy. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: afdalu lcamali cinda Allah, Ilaahay agtiisa camal midka ugu ajirka badan, iimaanu rumayn weeye bilaahi, Ilaahay la rumeeyo, wa rasuulihi la rumeeyo wey. Labadaasa uu fadli badan buu yahay. Maxaa yeele waa camalulqalbi, waa camalulqalbi wey, waa camal oo ah camal qalbiga wax laga samaynaya wey. Waayaha waana wax kasta oo kamaalan asaga ayaa asaas iyo asal u ah wey, saas uu fadli badnaada wey. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, kee ku xiga? Macnaha ay ayulcamali afdal, camal midkee u ajir badan iimaanka bacdigiisa wey. Qaala nabigu wuxuu yihi: afdalu lcamali, camal midka uu fadliga badan bacda aliimaan, aljihaadu fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa lagu jihaado wey. Qiila waxaa la yidhi: uma maadaa, maxaa ku soo xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi: xajun baa ku soo xiga, xajkaasoo day mabruurun lagu baarinimo falay, xaj lagu baarinimo falay ayaa ku soo xiga yidhi. Xajka mabruurka waxa weeye waa midkan dhexdiisa aan lagula imaan yaa waaye wax xumaan ah. Waaba kan almabruuru, xajka mabruurka huwa aladii waa kii laa yartakibu saaxibu, saaxibkiisa uusan ku korayn, fiihi xajkaa dhexdiisa macsiyatan, macsi uusan ku korayn, walow saqiiratan hadday doonto ha noqoto wey. Wain taaba, hadduu doono ha ka tooba keene wey. Waaya min ixraamihi bihi ow xarmada laga bilaabo ilaa taxallulihi aani, taxallulkiisa aaniga laga gaaro, mid hal dembi a midkaan la imaan baa la yidhaahdaa. Wacanhu can raawi lawali waxaa lagu wari qaala anahu qaala raawi hore inuu yidhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal oranayo: man xaja, qofkii xajiya oo falam yarfud, hadal xun aan ku hadlin, falam yarfud ay lam yaqul bilqowli alfaaxish, hadal xun aan ku hadlin, walam yafsuq, aana faasiqnimo samayn, yaa dembi kabiira aan la imaan, macsi aan daa'imin, labadaasaa lagu faasiqoobaaha. Rajaca waa soo laabanayaa markuu soo xajiyo, ka yowmin waladathu ummuhu, maalintii hooyadiisa maalintay dhashay xaal uu lamid uu soo laabanaya. Maalintii oo hooyadii dhashay dembi muu lahaa? Waa maya.
Isagoo saasoo kale uu soo laabanaya. Waalmuraadu yukafaru bilxaji canhu, waxaa looga asturayaa sakaa'ir dunuubi almutacalliqatu billahi tacaala kama qadamna atanbiiha caleyh. Waaye macnaha bacdigeedna waxay leeyihiin dembi dhan, saqiir ha ahaado, kabiira ha ahaado, Ilaahay ha ku tacalluqo, aadami ha ku tacalluqo, kulli waa la dhaafaya. Bacdigoodna waxay leeyihiin waa midka oo sakaa'irta bis waaye. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: alcumratu cumrada ila alcumrati cumrada kale laga gaaro yaa kafaaratun mukafirataani, waa kuwa dhaafaya limaa baynahumaa waxa ka dhaxeeya ayay dhaafayaan wey. Kafaaratun waxaa loo ifraadinaya waa masdar wey, waalmasdaru laa yuhana walaa yujmac, inahu yulzam bilifraad. Kafaaratun mukafirataani waa laba asturaya limaa baynahumaa waxa ka dhexeeya oo min sakaa'iri dunuubi almutacalliqati billahi tacaala asturaya. Waalxaju lmabruuru, xajka lagu baarinimo falana, laysa lahu jazaaun, amaal uma ahaanin, ila aljannatu, janno ma ahane wey. Qofkii sameeya janno unbaa lagu amaalmarinaya. Janna marka lagu amaalmarinaya waxaa macquula in laga wado Ilaahay baa qofka soo xajiyo wuxuu ku ilhaaminayaa dembi kasta inuu ka tooba keeno. Arrintaasa Ilaahay waafajinaya oo dembi kasta waa ka tooba keenaya markaa kuwa uu sameeyo weyn. Markaa kabacdina Ilahay wuxuu ka xifdinayaa mukhaalafaadka intuu nool yahaba wey. Jannada marka ayuu gelaya maca alfaa'iziin wey. Saas in laga inay taha laga yaabaa oo markaa kuwa dembi uu sameeyana inuu ka tooba keeno Ilahay waafajinaya waana ka aqbalaya. Marka kabacdina Ilahay waa xifdinaya, saasuu jannada ku. وعن caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahiyow sala allahu calayhi wasalam, nara aljihaada, jihaadka waxaan u caqiidaynaynaa haddaan dumar nahay, afdal alcamali, camal midka ugu fadliga badan baan u caqiidaynaynaa. Waayahow ee afalaa nujaahidu, miyaanan jihaadin si ajarkiisa aan u helno? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu jihaadi, jihaad midka ugu fadliga badan, likunna adinka xaal uu idiin sugnaaday, xajun xaj weeye, mabruurun lagu baarinimo falawa. Adinka jihaadkiina midka uu fadliga badan waa jihaad oo aan dagaal uusan ku sugnayno, waa xajka mabruurkaawa. Yaa afdalu ljihaadi likunna xaal adinka idiin sugnaaday xajun weeye, mabruurun lagu baarinimo falawa. Waaye saasaa la leeyahay. Rawaahu lbukhaari fi ljihaad, fi lxaji waljihaad, labada buu ku wariya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa jihaadka la cabiray iimaaun ilaa cadiimi fadlihi iyo waxadi nisaa'i calayhi, dumarka in lagu boorinayo. Fa kayfa birijaal, ragga marka soo noqonayaa dumarkii daciifka ahaa haddii ajir weyn looga sheega laguna booriyey, ragga maxaa u malaynaysaa? Rawaahu lbukhaari. Wa canhaa waxaa laga wariy Caaisha ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: maa min yowmin yowm, maa min yowmin, maa yowmun maalin, akara mid badnaan badan ma ahaanin, min an yactiqa allaahu, min ictaaqillaahi, Ilaahay xorayntiisana ka badnaan badan, fiihi yoomka uu ku xoraynayo, cabdan addoon, min annaarina uu ka xoraynayo, min yowmi Carafata ka badnaan badan ma ahaanin wey. Maalin ka badan xorayn Ilaahay addoon naarta uu ka xoraynayo maalinta Carafo ma jirta wey. Ee maalin addoon Ilaahay uu naarta ka xoreeya waxaa ugu badan maanta Carafo. Yaa waaya maalintaas Carafo dembiga aad baa Ilaahay u baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Maa min yowmin, maa yowmun maalin, akara mid badnaan badan ma ahaanin, min an yactiqa allaahu, min ictaaqillaahi, Ilaahay xorayntiisana ka badnaan badan, fiihi yoomka uu ku xoraynayo, cabadan addoon, min annaari uu ka xoraynayo, min yowmi Carafata ka badnaan badan ma ahaanin wa. Rawahu xadiidka Muslimaa weriyey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bn Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, nabigu inuu yidhi: cumratun cumro fii Ramadaanna ahaatay, Ramadaanka cumro qofka uu la yimaado, tacdilu xajatan bay u dhigmaysaa, xaj bay la ajir eg tahay. Ama nabigu wuxuu yidhi xajatan bay la ajir eg tahay, xajadaasoo maci aniga maciga ahaata wa aniga layla xajiyo bay la ajir eg tahay buu yidhi. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Marka xadiidkana waxaa laga qaadanayaa xajku inuu aada u weyn yahay, maxaa yeelay cumro oo xilligaa qiimaha badan ku sugan buu la ajir egyahay. Wadaahiruhu annahu laa farqa bayna man axrama biha min Dulxulayfa iyo waman axrama biha min Atanciim, waa isla mid waa la leeyahay. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey anna imra'atan haween yaa qaalad inay tiri waaye, waxaa laga wariyey anna imra'atan haween, haweentaas ree Khadcan bay ka ahaataa layidhi, sida xadiid saxiixaba ku soo arorabo. Anna imra'atan haween qaalad inay tiri yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ina fariidat Allaahi, Ilaahay midiisa la farad yeelay, fariidadaasoo calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa korkoodana ahaatay. Ina imra'atan haween qaalad waxay tidhi yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina fariidat Allaahi, Ilaahay midiisa la farad yeelay, fariidadaasoo calaa cibaadihi, addoomihiisa korkoodana ahaatay, fariidadaasoo filxaji, xajka dhexdiisa ahaatay, Ilaahay cibaadada uu addoomihiisa ku farad yeelay oo xajka ah, adrakad abii, aniga aabbahay bay haleeshay, shaykhan odayxaal uu yahaw, odayxaal uu yaha bay haleeshay, sheekhaasoo kabiiran weyn, sheekhaasoo laa yahbutu cala raaxilati, daabadda korkeeda aan ku sugnaan karin ee afa axuju canhu, xaggiisa ma ka xajin karaa? Qaala nabi wuxuu nacam, haa, waa ka xajin kartaa buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Xadiidkana waxaa laga qaadanaya qofku haddii uu xajkii nafsadiisa kula imaan waayo xataa inuusan ka dhacayn, soo wax weyn oo adag uu u yahaw, qof buu naayib yeelanayaa. Muttafaqun calayh. Wa can Laqiid bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu ninkan la yidhaha Laqiid ata nabiya, nabiga inuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaala uu yidhi ina abii, aniga aabbahay, shaykhun oda weeye, sheekhaasoo kabiirun weyn, sheekhaasoo laa yastadiicu alxaja, xaj aan awoodin, wala alcumratana aan awoodin, wala dacna, safarna aan awoodin. Rasuulka Ilaahayow, ayul irtixaala lahumaa baa laga wadaa, xajkii cumro la aadana aan awoodin, macnaha socodkii ka horreeyey ma awoodo wey waaye, marka ma ka xaji karaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xuja can abiika, aabbaha xaggiisa ka xaji buu yidhi, aabbaha xaggiisa ka xaji, wactamir, kana cumraysa buu yidhi. Aabbaha xaggiisa ka xaji kana cumraysa buu yidhi. Fiihi xadiidka marka waxaa ku sugan daliilun calaa jawaasi niyaaba, naa'ib noqoshada bannaanashadeeda la tusiyo can ilmacduubi fiihima, qofka la beray oo waayo baralayska iyo wixii lamida ah inay xajka iyo cumrada looga naa'ib noqon karo waaye. Rawaahu Abu Daa'uud watarmidi waqaala xadiidun xasan waaye, saasaa laga wariya kulaha. Wa can Saa'ib bni Yaziid radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Saa'ib la yidhaha inuu yidhi xuja bi, waa layla xajiyey, maca rasuulilaahi baa layla xajiyey sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac, xajat alwadaac fiigiisa nabiga maciisa layla xajiyey. Wa ana anuguna xaal ibnu 7 siniin, 7 sano inankeedaan ahaa wey, anoo 7 sano jira ayaa nabiga layla raacay sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaaci wey. Rawahu Lbukhaari. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa yaa fiihi jawaazu ixjaaji sabiyi qabla albuluuq, sabiga in la xajisiiyey inay bannaanta asagoo qaan gaarin waaye, saasaa ku sugan. Waa fiicantaana wey, ajir buu keenayaa si uu cibaadada ugu layliyo oo ugu laylmo oo ugu laylsamo oo markaa bacdalbuluuq uu ka cada yeesho oo u barto. Kana waa la mida feeri, kanu 7 sano uu jiray tamyiis buuba lahaa, midkan tamyiis kalena xataa waa laga xajin karaa, feeri waa la xajisii karaa.
Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, laqiya inuu la kulmay rakban, safarey inuu la kulmay waaye, macnaha dad oo geel saaran inuu la kulmay birawxaa, meesha Rawxa la yidhaha uu kula kulmay, waa meel oo Makaya Madiina u dhaxaysa yaa waaye. Sida Abi Daa'uud marka uu ziyaaday, nebigu wuu salaamay sala allahu calayh wasalam, salaamtii bay ka radiyeen, dad muslimiina bay ahaayeen oo xaj u socda. Faqaala nebigu wuxuu uhi: man ilqowmu? War qowmku yeeyihiin? Qaaluu waxay dhaheen: almuslimuuna, naxnu almuslimuun, dad muslimiin ayaanu nahaw. Qaaluu marka iyaguna waxay dhaheen: man anta? Adiguna yaa tahay? Adiguna yaa tahay? Oo xilliga ayaa xilli habeen ah markaasaysan garan, ama maalin bayba aheede, markaa ka hor baysan nabiga arkin. Waxaysan markaa ka hor aysan u arkin, nabigaysan u soo hijroonoo waddankoodii ku islaameen, waddankoodii iska joogeen, saasay nabiga aysan ku oqon sala allahu calayh wasalam. Adigu yaa tahay dheheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ana anugu rasuul, rasuulka Ilaahi baan ahay sala allahu calayh wasalam. Inuu wax yaqaanaa la ogaada marka wax la weydii karo. Fa rafacad imra'atun, haween ayaa waxay kor yeeshay sabiyan, sabi bay kor yeeshay, weliba meesha golka ah oo xambaarka ah ayay canug ka soo bixisa wey, markaase saas kor ugu qaada wey. Faqaalad waxay tidhi: alihaada xajun? Kan xaj ma u ahaado wey? Kan xaj ma ka ansaxaya? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, kan xaj waa ka ansaxayaa. Walaki ajrun, adiguna ajir baad leedahay. Haddii canugan aad xajisiiso oo aad ka xarmato oo meelaha mashaahidda aad xaadiriso, acmaasha uusan la imaan karinna aad kala timaado, ajir buu helayaa, adiguna ajir baad helaysaa. Waay ajrul icaana ayaad leedahay. Marka waxaa laga qaadanayaa canuga yarka oo xataa aan qaangaarin, aan qaangaarin aan dhihina, xataa aan tamiiska lahayn, in la xajisiin karo. وعن أنس بن مالك والله أعلم. اللهم صل على سيدنا محمد.